Iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel meel kastoo aad joogtaan, halkan waxaa weeyaan Qabtira Soomaali TV. Kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha iidka iyo xaqliidka. Waxaan marka hore idinku mahadnaqaynaa meel kastoo aad joogtaan munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Barnaamijkan waxaa idin socodsiin doona anigu waa Maxamed Ibraahim Janno Galaa. Barnaamijkuna waxa u dhacaya haddii qofkaas su-aashaa sheego, waxa uu helayaa abaalmarin qadarkeedu ugu yar yahay $100. Su-aashuna waxaa u dhigmaysa: waxaad sheegtaa heesta ugu caansan heesaha iidda ee allamaanta ayaanta uu ku luqeeyo fanaanka Allah naxariiste Maxamed Saleebaan Tubeec. Daawasho wanaagsan kusoo
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama
dhawaada barnaamijka. Ciid mubaarak horta.
بعد عيدين ان شاء الله.
Magacaa?
عبد العزيز رشيد هذا ورسمه.
Cabdicasiis, kusoo dhow Qabtira TV.
ان شاء الله وندوها ان شاء الله تمام. يا عيد مبارك، كل عام وانتم بخير، وانتم عساكم العواد الهي ان تقبل العيد يصونك ان شاء الله. Dhammaan muslimiinta dhan waxaan leeyahay insha Allah كل عام وانتم بخير, meel allaale meel joogaan.
Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay xaqaliid.
Insha Allah.
Heesaha saas ku tii?
Heesaha iskuma wanaagsanin.
Waxaad sheegtaa haddaad garato heesta tiraahda alla maanta ayaanta iida wanaagsan ee uu qaado Tubeec, abwaankii sameeyey.
Doorta haddaad xadiis weydiin lahayd inaan gartaa baa laga yaabi lahaa, laakiin hees haddaad weydiisay de wallahi inuu taa aqoon uma lihi.
Aad baad mahadsantahay, Cabdikariin.
Yaa dad.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan haddana su-aashani weli ku jirnaa. Ka qayb qaataha labaad baa kusoo dhawanaya barnaamijka. Magaca?
Mustafa Ibrahim Cumar.
Mustafa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak علينا وعليكم.
Su-aal baan ku weydiinaya, garato abaalmarin baad leedahay.
Ay weydii.
Waxaan ku weydiinayaa heesta tidhaahda alla maanta ayaanta iida wanaagsan ee uu qaado Allah naxariista Maxamed Saleebaan, abwaankii ereyada heestaa sameeyey.
Sangub.
Waad mahadsantihiin, waad garan. Odayaal, ciid mubaarak baad leeyahay. Mar kale waxaan joognaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan tiyaatarka. Waxaa ila jooga
Cabdirasaaq War Maxamed.
Cabdisaaqow, codkaaga kor qaad.
Cabdirasaaq War Maxamed.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Cabdisaaqow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Su-aasha haddaad garta saaka waxaa laga yaabaa inaad xaqalid waxaan heshood lambarkaa telefoonka xidhtaa inta ka qabanin. Marka waxaad sheegtaa heesta tiraahda alla maanta ayaanta iida wanaagsan ee uu qaado Tubeec. Soo garanaysa heesta?
Haa.
Abwaankii sameeyey ereyada heesta?
Abwaankii sameeyey haddaan isku dayo, Cabdiqays.
Waad mahadsantihiin, waad garan.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama
Jira halkaad naga socotaa waxa weeye Qabtira TV. Waxaynu dhex jirnaa barnaamijkeena su-aalaha. Waxaad leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak. Imika waxaa la jooga magacaaga?
Mubaarak.
Mubaaragow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waa sax.
Dad su-aashaa garato waxaad leedahay xaqalid wanaagsan. Meel baad rushaysanaysa saaka, lambarka waad xidhanaysa.
Ey, waa sax.
Diyaar moota?
Diyaar baanay.
Waaye, waxaad sheegtaa heesta tiraahda alla maanta ayaanta iida wanaagsan. Soo garanaysa?
Ah.
Ee uu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec. Heestaas ba loogu yar luqee.
Alla maanta. Eesi. Heesta waxaad Saleebaan Tubeec.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya, heesta abwaanka samee haddaad sheegto $100 abaalmarin baad leedahay.
Sameeyey Abwaan Sangub.
Waa maad mahadsanta, maad garan. Waxaan ku soconaa weli barnaamijkeennii. Ciid mubaarak baan leenahay. Magaca?
Cabdirasaaq Maxamed baa laydhaha.
Cabdirasaaq Maxamedow, saaka ciidda ka waran?
Ciid waa maasha Allah, waa soo ciidsiina carruur waa ciid.
Su-aal baan ku weydiin, su-aashaa garato waxaad leedahay xaqaliid wanaagsan. Su-aashu waxa weeye, waxaad ku yarluqaysaa heesta tiraahda alla maanta ayaanta iida wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba heestaa imika aad nagu luqaynaysay abwaankii sameeyey sheeg.
Xuseen oo Faarax Dubed.
Waad mahadsantahay, maad garan.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama.
Waxaan la taaganahay imika
Maxamed Cumar oo Cabdi.
Maxamed Cumar oo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Su-aal baan ku dad su-aashaa garato su-aal baan ku weydiinaya, dad garata xaqaliid wacan baad leedahay.
Haye.
Waxaad ku yar luqaysaa heesta Maxamed Saleebaan ee alla maanta ayaanta.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey Isagaa ku abaale.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddaba heesta aad ku luqaysay waxaad sheegtaa ereyada aad tirinaysay abwaankii lahaa.
Daniyow, horta su-aashaasi ciddii iska lahayd heesta, ereyada ciddii lahayd ma garan kara, laakiin heesta waan dee gartay.
Aad baad mahadsantahay. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii su-aasha ciidda. Sidii aad soo wada arkayseen, muu jirin weli qofku guulaystay su-aashaan dadka weydiinaynay. Waxaan weli taaganahay imika talo sababta daawada kusoo dhow.
Waan kusoo dhowey.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam anta bilkhayr.
Magacaa?
Khadar Salebaan Gabowe.
Khadar, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha dadka garato waxaad leedahay xaqalid wanaagsan.
Su-aasha ii sheeg.
Diyaar ma tahay?
Haa, waa diyaar bana.
Waay, waxaad ku yar luqaysaa heesta Maxamed Saleebaane Alla maanta ayaanta.
Taa kuma wanaagsan.
Waad mahadsantahay. Magacaa, walaalo?
Bare.
Barro, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaa garato waxaad leedahay xaqalid.
Way, aan ku way.
Waa tahay, waxaad ku luqaysaa heesta Maxamed Saleebaane Alla maanta ayaanta. Ciid wanaagsan.
Marka maan dhameeya heesta. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiye isaga ku abaale.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga maxaa?
Bare.
Barrow, haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aashaan aad xalid ku qaadanaysay heesta.
Laakiin waxaan u malaynaya ninkii laxanka saaray ma garanaya, laakiin kii sameeyey Xasan Gariib baan u malaynaya.
Waad mahadsan tahay, waad garan.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta oo joogto. Halkan naga daawanaysaa waxaa weeye Haqabtire Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii su-aalaha oo la dhex qaadayna magaalada Hargeysa. Daawadayaal, su-aashii aan dadka weydiinaynay ilaa iyo hadda qof kartay ma jiro. Waxaanan haynaa lacagtii xaqaliidka. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Cabdicaas.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad garato xaqlid wacan baad leedahay, lambarka waad xidhanaysaa, meel baad kushaysa saaka.
Waa war cadde.
Diyaar ma tahay? Waxaad ku yar luqaysaa heestii Maxamed Saleebaane Alla maanta ayaantii ciidda wanaagsan.
Ku yar luuqeeya. Arrin aan ma heesi kara, iga daayo. Haadhe. Heesaa iskuma wanaagsan.
Heesaha ciidda maxaa ka taqaanaa?
Midh kama aqaan. Wallah.
Midna ka garanaysid. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, ciid mubaarak baan lahay mar kale. Halkaasaad nagala socotaan waa Qabtire Media. Waxaanu kaloo idin haynaa weli su-aashii way taagan tahay daawadayaal. Waxaa ila jooga Cabdisaaq Caliyo, ciid mubaarak.
Cabdirasaaq Cali. Ciid mubaarak.
Halkan su-aal baan kaa weydiinaya, haddii aad garato xaqalid buuran baa ku siinaya.
Haye.
Waayo, waxaad ku yar luqaysaa heestii Maxamed Saleebaane Alla maanta ayaanta.
Alla maanta ayaanta ciidda wanaagsan.
Ku luqay sida u dhacaysa.
Maxaa luqayntaan miyaan heesaa?
Iska dawe.
Maama isku day maayo, waa weydiin su-aashu.
Waa taa, waxaad sheegtaa heestaasi Alla maanta ayaanta ciidda wanaagsan Allihiina siiyey, abwaankii sameeyey erayadeeda iyo mulaxamiistii laxanka saaray heesta.
Waxaa Cabdilaahi Qarshe.
Hay, keeba abwaanka?
Cabdilaahi Qarshu ahaa laxanka iyo midhahaba isaga lahaa.
Aad baad umahadsantahay, maad garanin. Weli waxaan leenahay meel kastoo adduunka ka joogtaan ciid mubaarak munaasabadda ciidal. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii su-aashii ciidal cudxaha awgeed. Waxaa ila jooga Xuseen, ciid mubaarak.
Xuseen Yuusuf Abukor. Ciid mubaarak.
Kusoo dhawo barnaamijka su-aasha ciidda.
Waa dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeye, waxaad ku yar luqaysaa heestii Alla maanta ayaantii ciidda wanaagsan ee uu lahaa Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Saleemaan Tubeec.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku aba way ahaatay maanta si wanaagsan u ciid.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sacabka ku garaaca. Heestaasi Allah u naxariistay waxaa qaadi jiray Maxamed Saleemaan, fanaaniin kale la way qaatay. Heestaa abwaankii sameeyey erayadeeda iyo mulxamiistii laxanka saaray noo sheeg.
Ereyada muusiga waxaa iska lahaa abwaan Xuseen oo Faarax.
Aad baad u mahadsan tahay, maad garanin.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama.
Waa tahay daawadayaal, halkaa inooga socdaan barnaamijkeenii su-aalaha. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaa Haqabtire Somali TV. Waxaa ila jooga
Cabdi Muuse Xuseen.
Cabdi Muuse Xuseen, ciid mubaarak.
Ciid mulcaafiya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaad noogu yar luqaysaa heestii Alla maanta ayaantii ciidda wanaagsan.
Iniyo heesaas kuma wanaagsan. Wadaad baan heesaas kuma wanaagsan.
Tahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, baarak Allah. Waxaan ku jirnaa guntii gabagabadii barnaamijkeena su'aalaha. Halkaad nagala socotaan waa Haqabtire Soomaali TV. Waa tahay, waxaa ila jooga imikana
Khadar Cabdiraxmaan Xirsi Haqabtire. Waad mahadsanta horta marka hore.
Khadar, ciid mubaarak baa ku leeyahay. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garato, xaqaliid baad leedahay. Gaariga meel baad iska dhigaysa, lambarkaad xidhanaysa, meel baad kusheesanaysa.
Aad iyo aad dukaanka oo kale inaan ku helan doonaya xaqaliidka, laakiin
Waa tahay, waay waxaad waay aan ku bilaabo. Waxaad nagu luqaysaa heesta Maxamed Saleebaan, Alla maanta ayaanta iida wanaagsan.
Alla maanta iyo maanta iyo iidda wanaagsan, adigaa dhex maraayo, dadku ku ducaynayay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waay waxaad noo sheegtaa heestaasi Alla maanta ayaanta waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec. Heesta abwaankii midhaheeda sameeyey iyo laxamaystii laxanka saare noo sheeg.
Waxaan filayaa abwaanku inuu Cali Sugulaha.
Haye, laxamaystuna?
Laxamaystaha wallahi ma garanayo.
Waad mahadsan tahay, waad soo dhaweysa, laakiin maad garan. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaa aad la socotaan, weli barnaamijku waxaynu ku jiraa guntiisii iyo gabagabadii. Su-aashii aan dadka weydiinay reer Hargeysa way garan waayeen. Waa tahay, waxaa imikana ila jooga nin dhallinyaraa.
Idris Cabdirashiid Aadan Ismaaciil.
Idrisow, aad baan kusu dhawanaya barnaamijka, saaxiib. Su-aal baan ku weydiinaya.
Ayay weydii, waa caadiya.
Heesaha waa isku wanaagsan baan u malanaya, qaraamiga mise waxaad qaadaa lix bebi?
Anuu lix bebi baan qaadaa.
Waa mahadsan tahay. Way waxaad ku yar luqaysaa heestii Maxamed Saleebaan ee Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
Alla maanta iyo maanta, al heestaa wallaahi ma garanayo.
Waa tahay, heestaas way kugu adkaatay. Aad baad mahadsan tahay. Waay daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa weli barnaamijkeennii su-aalaha dadweynaha. Waxaan joognaa istaanka shirkadda Dalmar ee u baxdo gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ah gobolkaygii. Kusoo dhowow.
Aad baan ugu dhawey, aad baan ugu dhawaad, mahadsantihiin.
Magacaaga?
Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdinaasir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waa.
Waay su-aal baan ku weydiinaya, Cabdinaasir, markaad garato waxaad leedahay abaalmarin wanaagsan.
Waa sax.
Waay waxaad noo sheegtaa amaad ku luqaysaa heestii Alla maanta hayaantii ciidda wanaagsan ee uu qaaday Maxamed Saleebaan, Allah u naxariiste.
Heestaas dhibaan. Alla maanta ayaanta si wanaagsan u ciida, Ilaahina siiye, isagaa ku abaale.
Waa tahay, aad waad mahadsantahay. Heestaas aad qaaday waxaad noo sheegtaa ama isku daya banaad garato abwaankii sameeyey ereyada iyo mulaxamaysti laxankeeda saaray.
Dee wallahi kaa waxaan la xamiisi garamay, laakiin abwaanku waxaan maleynayaa inuu Hadraawi hawan mayne.
Waad mahadsan tahay, baad garanin. Saaka ma Burco u socotaa?
Saaka me gobolka jooga.
Gobolka joogta. Aad waad mahadsan tahay. Meel kastoo joogtaan.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan allama.
Waxaan idinku hambalyeynaa munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed. Waxaan ku guda jiraa barnaamijkeennii su-aasha iidda, oo barnaamijkan aan ugu talagalnay qofkii karta inaanu abaalmarin siino, islamarkaana dadkaan uga faa'iideyno su-aal faa'iido badan leh. Waxaa iminkana ila jooga agtayda taagan.
Anigoo Cawaale Maxamed Cabdiya.
Waa tahay Cawaale, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaad garato waxaad noqonaysaa nin reer magaalo, abaalmarin waxaan noo kusinaya.
Waayahay, waa si wanaagsan.
Waa tahay, waxaad ku luqaysaa heestii Maxamed Saleebaan ee odhan jirtay Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
Markaa heestii baa la qaadaya. Alla maanta iyo maanta, alla maanta iyo maanta, ciide ciide waa ciide. Heesta dee.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, aad baan kugu mahad celinaya. Ciid mubaarak. Barnaamijkiina waxaa ku jiraa su-aasha. Kusoo dhawow, su-aal baan ku weydiinaya, mudan.
Waa mahadsantahay, ku soo dhowahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ku horluqaysaa heestii Maxamed Saleebaan Tubeec ee odhan jirtay Alla maanta ayaanta iidda wanaagsan.
Waa sax. Alla maanta ayaanta iyo mayda wanaagsan, Ilaahii ina siiya, isagaa ku ammaan leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, heestaana si fiican baad u qaatay. Waxaad noo sheegtaa heesta ereyada abwaankii sameeyey iyo mulaxamaystii laxanka saaray.
Wallahi anu garan maayo taa haddayna Wasiir Beyle ahayn.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Halkaasaad naga daawanaysaan waa Qabtira Soomaali TV. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, Alla maanta ayaanta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ugu jirnaa barnaamijkeenu su-aalaha. Halkaasaad naga daawanaysaan waxa weeye Qabtira Soomaali TV. Ku soo dhawaada barnaamijka gabagabadiisa ayaan ugu jirnaa. Magacaaga adigoo ku bilaabaya. Jamac Ibraahimow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saaka miyaad walkii soo qashay?
Markaa hilibka adiga loo ayaan u malaynaya. Waata intaas waa kaftan. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad garatona abaalmarin wax qaliidan ku siinaya. Su-aashu waxa weeye, waxaad ku luqaysaa heestii Maxamed Saleebaan Tubeec ee Allamaanta Ayaanta iyo Iidda Wanaagsan.
Ma hayo codkeeda.
Aad baad umahadsantay. Jiraa barnaamijkeenii su-aalaha dadweynaha ee kusoo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Ay walaal, magacaa?
Magacayga Axmed Xaa Cabdi.
Axmedow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayna, waxaad noogu yar luqaynaysaa heestii Maxamed Saleebaan Allamaanta Ayaanta.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad baad umahadsan tahay Axmedow. Waa tahay, intaanad iga tegin waxaad iigu dartaa haddaba heestaasi aad qaaday ee Allamaanta Ayaanta gartay waxaa qaada Maxamed Saleebaan. Waay, abwaankii erayadaa sameeyey iyo heestaa malaxamaystir laxanka saaray noo sheeg.
Waxaan filayaa Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey heesta iska lahaa.
Xasan Muumin, Xasan Sheekh Muumin waa laxamiisto, inta badan laxamiis saari jiray. Waay, Imraanna wuu samayn jiray, laakiin ereyada laxankaba isagaa leh.
iyo laxanka
Aad baad umahadsan tahay Axmedow, maad garan. Cabdixakiim ow, magacaaga anaa.
Maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan allama.
Aad baan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaan su-aashaa garto waxaad leedahay abaalmarin qadarkeedu dhan yahay $100.
$100 oo bartan lagu qaadanayo waa si fiican i weydiin.
Waa tahay. Waay, waxaad ku luqanaysaa heestii Maxamed Saleebaan Allamaanta Ayaanta iidda wanaagsan.
Ayaa markaa ma heesta ku luuqeeya mise?
Marka hore ha su-aashu way fara badan tahay.
Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciidka Ilaahay ina siiyey isagaa ku ammaale.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Inkastaanaad si wacan u qaadatana waad soo dhadhaweysay. Waxaad noo sheegtaa haddaba heestaasi abwaankii midhaheeda lahaa iyo ninkii laxanka saarayba.
Yaa laxanka garan maayo.
Midhahana?
Midhaha laakiin waxaan malaya inuu Huriyo sameeyey, Huriyo.
Aad baad u mahadsantahay, isku day wacan, laakiin maad garanin. Waa tahay daawadeel, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii su-aalaha dadweynaha ee aanu dhex dhignay dadka ku nool magaalada Hargeysa. Saako ay ahayd subaxdii Ciidal Udxaha. Su-aashuna waxay u dhacaysay, waxaad sheegtaa heestii sameeyey, aan idhaahda abwaankii sameeyey midhihii heesta Allamaanta Ayaanta Ciidda Wanaagsan ee uu ku luqeeyo Allah u naxariistay boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Heestaasi abwaankii sameeyey iyo laxanka ninkii saaray labadaba mulaxamaystii saaray dad badan ayaan soo weydiinay, way ka soo jawaabeen. Adiguna daawada waxaad kaga qayb qaadan kartaa qaybta hoose commentiga haddii aad information ka hesho heestaasi laxanka ninkii saaray iyo abwaankii lahaaba. Barnaamijka wuxuu si weyn ugu mahad celinaya saaxiibka Axmed Malay oo farsamada iyo duubistaba isku dabariday. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Maxamed Janno Kale. Tan iyo kulanti dambe intaan isugu imanayno, sidaasi iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo iidda wanaagsan allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.